Intiinii la socotay qaybihii hore ee Diiradda Warbaahinta Qaranka, waxa aan ku baahinay in horjoogayaasha maleeshiyada kooxda khawaarijta Al-Shabaab ee ka soo jeeda Ceelbuur ay daneynayaan in hubkooda ay ku wareejiyaan odayaasha dhaqanka ka hor inta aanay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka cagta marin meelaha ay maleeshiyada kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab haraadiga kaga yihiin degmada Ceelbuur iyo deegaanada ku dhow dhow. Ayaa waxaa odayaasha dhaqanka Ceelbuur iyo nawaaxigeeda ay ka biyo diideen iskudayga ay horjoogayaasha khawaarijta Al-Shabaab ku doonayeen in hubka Al-Shabaab deegaanadaas ay ku haystaan beelaha loo dhiibo, marka la doonana laga qaato. Horjooge Maxamed Xuseen Gaagaale ayaa kulan uu odayaasha dhaqanka qaybo ka mid a Ceelbuur kula yeeshay deegaanada Garableh iyo Xiindheere, Xagare iyo Ceelgaras. Waxaa odayaasha dhaqanku ay si kala gaargaara uga diideen in ay kala wareegaan hubka Al-Shabaab ay lahaayeen horjooge Gaagaale. Horjooga Gaagaale ayaa doonayay inuu odayaasha la ciyaaro turub ah in hubka uu ku wareejiyo, ayadoo maleeshiyada Shabaab ay u muuqatay in aanay babac dhigi karin awoodda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee hadda kaabiga ku haya degmada Ceelbuur iyo hareeraheeda. Odayaasha dhaqanka Garable uu kula shiray Gaagaale waxay u cuskadeen in aanay xilligan diyaar u ahayn in odayaasha dhaqanka reer Ceelgaras ay magaca hubka Shabaab u saadiyaan beeshooda, sidaas daraaddeedna hubka haddii uu doonayo Gaagaale uu wadahadal la galo dowladda ama uu isaga tago deegaankaasi. Horjooga Gaagaale oo ka biyadiisan dalabka odayaasha dhaqanka ayaa mar kale isku dayey inuu Xiindheere iyo Xagarey tago oo odayaal ku kala sugan deegaanadaasi ku qanciyo in hubkii Al-Shabaab ee Gaagaale uu gacanta ku hayay ku wareejiyey odayaasha dhaqanka ku abtirsada Ceelgaras, laakiinse odayaashu ay si isku mid a isugu raaceen in xilligan aanay la wareegi karin hubka Shabaab ay leeyihiin. Diidmada odayaasha dhaqanka ka soo jeeda Ceelgaras ay ka biyadiideen dalabka ka yimid horjoogaha ku heebta ah ee Maxamed Xuseen Gaagaale ayaa ka dhigan in Al-Shabaab markan warkoodii aanay ka socon degmada Ceelbuur iyo deegaanada ku teedsan. Tani waxay u muuqataa in horjooga Gaagaale uu ku fashilmay iskudaygiisa, waxaana iskudaygan fashilmay ay sidoo kale caddaynaysaa in odayaasha dhaqanka ee ku nool deegaanada ku dhadhow degmada Ceelbuur iyo nawaaxigeeda hadda ay si toosa uga hor imaanayaan awaamiirtii qaldaneyd ee guracneyd oo ay horjoogayaasha maleeshiyada kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab odayaasha dhaqanka deegaanka siinayeen muddooyinkii dhowr iyo tobanka sanaha ahayd ee ay deegaanadaasi xoog ku haysteen. Keliya ma ahan degmada Ceelbuur iyo hareeraheeda meelaha Al-Shabaab ay odayaasha dhaqanka kaga hor yimaadeen. Waxaa dhowaan ay ahayd markii odayaasha dhaqanka ku dhaqan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ay awaamiir qaldan ka diideen horjoogayaasha maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo hadda ku jira dhammaadka maalmihii ugu dambeeyey ee jiritaankooda.